Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdega, war degdega, war degdega, soo dhawaada, soo dhawaada. Hay naa waaba ammaan baaban ka laanahayba. Naa soo dhawaada. Naa waaba ammaan baaba laga laayahayba. Afka qabta dadka hadda ha dhawaata, ha badnaata haddii labada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Iyadaa igu soo celisay sharmuutada naagta foolxumo magaalo tagtay, foolxumo magaalo tagtay. Haddaad soo kicsatan ayaa duqihii dhilooyinka ee Talyaanigu fuulayay ee maxay ahayde Mareexaan ee Ilaahay ka go'ay ee Talyaaniga lagu dhabayay. Xishood baa kolka hore naga ahayd. Iminkaan runta kuu sheegaya. Eeg, beenta waxaa la yidhi beentu meel ma gaadho. Hay anigu nayaa afkaygaas yaa nagaga cildhicsanaya, runtana niigu sheegaya, ama diida ama doona. Waxaan la hadlayaa waa naagtii walaalkeed sariirtiisa inay kasoo toosto doonaysay ee Idil Furmaajo. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar waa nin maxayda dowladi meel dhigatay. Adigana kuma qusaysa taasi, shicibka Jabuuti bay qusaysaa. Annagu waa macaarad waanahayn dadaan war dhinacan isku raacna aan ku kari weyno oon ku daalnay. Iyaad annaga doonaysaa maanta inaad madaxa nagaga qaadid adoo waxba waruhayn. Nama kuwii doomaha cabayaa kuu yimid sidan isi maahe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Naa orodoo tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Annagaad habar kale oo waxay tiri waagii calanka Jabuuti la helay 4 jir baan lahayd. Subxaan Allah, 4 jirow xaal qaado. Na annagaaba 11 jir ahayn. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaad mood haadha Idil Furmaajoa eedda ka lahayd, eedo islaanta ay Idil Furmaajo eedda ka lahayd. Habar diiday da'deediyo duniya akhrisaman weeyaan naagahaasi. Naagtay eedda ka lahayd Idil Furmaajo, Idil Furmaajo anigay malaha bilay sanadayga weyntahay. Calankii dee waa dad jiray. Hay walaalkeed uu shaqaynaya markuu dagaalkii uu dhacay, walaalkeed uu shaqaynaya, safaaraddu ku shaqaynaya. Gorilla, aniga gorilla haddaad ciddaa doontisoos horta Ilaahay baa tusay ninkii maxay ahayde, muxuu ahaa magaciisii? Axmed Bashiir.
Habase ahaatee waa la isaga dambaynayaa sheekada.
Eeg gaadhiyadii Gaadhiyadii baa beliliqaysteen, dhulkii baa beliliqaysteen. Daawada alla canfare alla ma xishooda.
Hadhow toole wixii halkaa ka dhaca Canfaray ha cabaadin hadhow toole.
Eeg.
Aruntaan inii sheegi.
Waa gaadhiyadii u socday qolada hay'adaha Iyo billiqaysteen.
Hadhow toole ha cabaadina. Maanta waxaad samaynaysaan waad arkaysaan, waxani waa wax la isaga dambeeyo.
Daawada.
Een ma aragtay sheeko la isaga dambeeyo weeyaan.
Waa inaga arkay Canfar.
Aad dhegeysto. Sheeko la isaga dambeeyo weeyaan, waana la iskaga daba imanayaa.
Canfar baa nala yidhaah Ilmo Cali. Daawada.
Canfaray hadda ka joogaan idin haynaa, waa diidantiin waxaa Axmed Bashiir ka jooga idin leeyahay. Indhahaad isku qabateen, waanaad isku qaadeen.
Allah
Abiy Axmed idinma badbaadinaya hadhow toole.
Waa run.
Aad dhegeysto.
Eeg.
Abiy Axmed idinma badbaadinaya.
Ee gaadhiyada soo bililiqaysteen.
Raashinka Tigreega oo ka aad boobaysaan.
Waa adiga arkay gaadhiyadii Jabuuti ka soo baxa. Eeg.
እንደምታዩት ይሄ በአፋር ክልል እንዳለ የተዘረፈ ያለ ነው።
Eeg.
በጣም የሚገርም
Eeg, markaasay dhilo nolosha ka dhacday soo kiraysanayaan oo teedii walaalkeedba dhowri weyday oo sharaf lahayn.
Canfaray waad ka sheekayn doontaa.
Waa inaga arkay.
Anigu Axmed Bashiir haddaan ahay kolley ummadda Canfarta waxa aanu xumaantaan u nacaa.
Eeg. Xumaan haddaad u nacdi, wallaahi waa yeelka adiguna. Waa inaga arkaya. Waxaan ni tusayaa inamo ay qabteen ay dhexdii cishadii dhaweydna waa ni tusaan u malaynayaa, haddana waa niigu celinayaa. Waxaa la yidhi markhaati dheera baa la yidhi. Inamo intoo la qabtay heedhe. Eeg, eeg, waa beliliqo socota. Eeg, gaadhiyadii bay kala degeen, laakiin tigtaag baa loo sameeye, waa la duubay. Lacag bay ka furteen, rag bay dileen, ay la hadheen. Bililiqa inaba aan caadi ahayn iyo dariiqyadii ka wadaan Canfari. Eeg, inamada waa inamo Soomaaliyeed. Eeg. Ayaantii dhoweyd inankii aani weydiinayay iyaa ku jira Een lahaa ina gulaal baa maxay hayday waanbixiiga lahaa. Ilaahay baa soo saaray. Jabuuti buuna dhex jooga, waana kaa lahaystay halkaa dhex fadhiya. Eeg, eeg, gaadhiyada meesha joogayna, gaadhiyadu waxay ahaayeen rag reer Jabuutiya. Raggaa ma arkaysaa? Ninkaa wax qorqoraya waa nin reer Jabuutiya. Hay, waa nin reer Jabuutiya. Ilaahay baa nigu dhaariyeye, Canfartii waxaabay samaynayaane, ma wax loo adkaystaa? Ma wax loo adkaystaa? Inamadeenniibay jidka kala dhaadhacayaan gaadhiga, raggii bay dariiqa rasaas ku dilayaan. Markaasay leeyihiin Idil Farmaajo Ilaahay ka go'day oo duufla minateerada yadna oo nolosha ka dhacday iyay maanta annaga doonayaan inay social media ay ka dhex nacnaclaysay tiraa Soomaali Soomaali maaha Ciise na Soomaalinimo magacaaga uguma jiro, adiguna igama saari kartid. Waa inaga arkay.
አለ እዚህ ጋር።
Waa inaga arkay. Telefoonadoodii baa la baarayaa ragga. Waa ka aniga arkay, waa la wada ururin, meel kalea la geyn. Saasaa niila soconnaa, saasaa niila soconnaa. Cawaana haddaadan ahayn jidka dadka umaad gasheen Itoobiya dhexdeeda. Eeg, waa dariiqii Hawaash waxay dadka u fadhiisteen, waa dariiqii Hawaas. Waa kaa raggaas, waa wada Soomaali aad arkaysiin. Waa kaa magac bay ku qorqorayaan, waa siay dadka u ay ishaafaladaystaan. Ma kuwaasaa isku sheegaya inay talo iyo xukun helaan? Heli maysiin. Hay, ar naga baxaa bahaya asalkaaba wasaadna dankeliyaho oodada Farmaajo u tago, naga tag. Eega.
Cabdullaahi Soomaali magac kinita Cabdullaahi.
Magac Soomaali buu leeyahay bay dhah. Aniga arkaya dadka saa u galayaan. Aniga arkay. Lacag baadaa laga qaaday ragga, waa la wada furtay. Hay, aniga arkay dadkaasaa iska dhigaya dad maxay ahayde dowladnimo iyo wuxuu u shaqaynaya. Hay, waa dad ummadda dhibay. Nacan waxay samaynayaan, waxay ku tashanayaan, waxaan meelahooga kasoo dhex gurayno anfariir baa ku dili. Eeg, odaygaas waa odaygii kaa waad garanaysiin isuga. Hay, ninka Brixel u jooga waa lagugu soo maqan yahay marka iga leeda naanu ma boqonayaa. Eeg, afartaa qof ee rasaastu kaga dhacday iyo la wareegayaan oo Tigree baa na laayay, Tigree baa ka nagu sameeyey, badhidhidhiida ay hayaan. Daaraha yaga iyo guryaha yagiina way boobeen, ay billiqaysteen, ay dadkii xasuuqeen. Markaasaani doonaysaa gorilo xeerkeeda cunayso oo sii jeeda soo jeed lahayn inay ii hanjabto. Naara dad iska dhig. Waa kaa ninka Brixel u fadhiya, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ninka Brixel u fadhiya. 24-ka saacadood ragga ugu waaweyn buu ku jira. Waa ninkaa ka dhacamana la taswiiran, waad aragteen baan u malaynayaa. Hay, Ciisow, doqonnimada iska daaya, ha isdhiganina. Ciisow, waad seexateen.
Cadowga innigaa isku jebiyey, innigaa saa isku galay, innigaa maxastiinnii iyo dadkiinnii saa u galay, innigaa cadowga isku jebi. Hay, way ku sharaxdeen meeshooda, wayba ku faanayaanba. Waa kaa macalmeydkeennii bay dhigteen meeshoodaan kasoo dhex qaaday. Hay, waa kaa meydkeennii, way ku faanayaan. Waa kuwa guryaheennii, wixiinnii. Waa kaa ninka sheefka u ah, waa kaa, waa kaa ninku, waa kaa, waa ninka. Hay, Brixel baa lagugu dili, Brixel baa sidan lagugu odhan. Marka iga leedahay naanu naag baqatamaynayaa. Welcome, welcome baan ku leeyahay. Hay, welcome baan ku leeyahay yaa qaxba. Midda labaad, meelaad leedahay anu ma joogo, meelaad leedahay ma joogo. Jabuuti inigaa igu yimid 77, afar, 73, 73kii iyo Cali Caarif u dhisay. Maxay ahda Danaakilo Arxiba. Hay, BBC duna waa tan.
Odayaasha gobolka City ee waddanka Etoobiya ayaa ku eedeeyey xukuumadda Addis Ababa in aysan wax ka qaban weeraradii ay dhowaan maleeshiya Cafarta ka tirsan ay kusoo qaadeen magaalada Garbaciise, halkaas oo lagu
War waaba car hadlaba. Suga, suga, suga. War waxaad aragteen cawaantani car hadla. Af bayba ka soo dhigteenba idil furmaajo oo ummadii Ilaahay ka fajacday oo qur-aan isa saarta laga hayo oo walaalkeed iyo naagtuu qabo iyo cawradeeda saa uga laaday iyo annagii Canfar noo kala gar qaadaysa. Naa orod adigu, Ilaahay ka boqoo, weysayso. Hay naayaa, ab Soomaaligana aduna beri maysid kaalaxadiyaan indhaha cadle. Hay, indhahaaga maxaad ku qarisaa? Ii sheeg, muraayadda maxaad indhaha ugu qarisaa? Muraayadda madow adoo aqalkaaga dhex fadhiya indhaha maxaad ka qarisaa? Ii sheeg. Hay, wixii lagugu sheegayo waa runde. Xashiishadda iska kala daa naayaa. Hay, dhegaysta.
Odayaasha gobolka City ee waddanka Etoobiya ayaa ku eedeeyey xukuumadda Addis Ababa in aysan wax ka qaban weeraradii ay dhowaan maleeshiya Cafarta ka tirsan ay kusoo qaadeen magaalada Garbaciise, halkaas oo lagu soo warramay in lagu laayay boqolaal qof oo Soomaali ah.
Alla weli. Annaga waxaa War kaalee soo yaaco, soo gala.
Soomaalida iyo Cafarta ayaa intii muddo ahba waxay isku hayeen deegaano ka tirsan gobolka City, waxaana hore u jiray heshiisyo labada dhinac ay gaareen balse aan suuro gelin.
Kaalay baa ka
Weriye Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan ku eegaya cabashada odayaasha.
Zam Samater. Beri hore igu kaa dambeysay.
Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya aamusnaanta iyo jawaab la-aanta dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku aadan dilkii iyo barakici ay sheegeen in loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Garbaciise kadib weerarkii 24-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay magaaladaasi ay kula wareegeen maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta.
Salaamaya maama, waan salaamaya.
Odayaasha dhaqanka ee gobolkani oo qayb ka ah gargaarka loo fidinayo dadkii ka soo barakacay magaaladaasi Garbaciise oo lagu qiyaaso in ka badan 3500 ayaa dowladda federaalka Itoobiya ka dalbaday inay qayb ka noqoto taakulada barakacayaasha iyo xal u raadinta dhibaatadan oo ay ugu horreysa sidii qoysaskaasi barakacayaasha loogu celin lahaa magaaladoodii, amnigoodana loo sugi lahaa. Waxay waxgaradka gobolka City ku eedeynayaan dowladda dhexe inaysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta, sida BBC da uu u sheegay Cabduw Cumar Bulxan oo ka mid ah odayaasha dadka soo barakacay ee ku dhaqan galbeedka gobolka City.
Horta waxaanu aaminsannahay dowladda Itoobiya iyo deegaanka Cafartu inay isku aragti ka yihiin dadka shacabka in la laayo. Marka heshiiskii degaankeenna iyo waxa weeye degaanka Canfarta iyo dowladda federaalku ay isla qaateenna in labada ciidan ay dib uga kala baxaan meelahan la isku hayo, ammaankeedana ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sugayaan baa lagu ballan qaaday. Saasuu degaankeennu dib ugaga soo baxay bay ahayd. Marka Canfartiina sidiibay u joogtay halkii ay ammaanka dadka ka sugi lahaayeen hortooda marka koowaad lagu laayay oo xeryaha militariga dhexdooda ayaa shacabka iyaga lagu laayey oo dumarka lagu xasuuqay oo mataqaanaa waxa weeye odayaasha iyo caruurtaba lagu laayay.
Edo.
Intii yarayd ee Ilaahay badbaadiyey, sidii dadkii laajiyiinta ahaabaa loola dhaqmay oo militariga Itoobiya uula dhaqmay.
Sheergaree, soo dhawaada.
Oraaladii militariga Itoobiya ayaa lagu soo guray oo lagu soo barakiciyey. Meel cidlaana waa lagu shubay. Ilaa haddana mataqaanaa waxa weeye idaacadaha maxalliga iyo tadawliga iyo kuwa madaxa bannaan midna mataqaanaa kama hadal arrinkaas xasuuqaas meeshaas ka dhacay. Haddana waxaa laga joogaa ilaa 28 maalmood, wax gargaara oo dad shacaba oo Etoobiyaan oo la laayay gargaarkii federaalka ay ka mudnaayeenna ilaa hadda lama hayo, oo wax gargaara dowladda dhexe kamayna geysan. Waxaan leenahay dowladda federaalku si deg deg ama
Waa inigaa maqlaya. Alo.
Abba, isku. Salaamu calaykum. Ataan, wasalaam calaykum.
Haa, live baan ku jiraa, Rooda.
Salaamu calaykum, Fazia.
Live baan ku jiraa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ogahay, waan ogahay, waa arkayaa. Waxaan doonayaa inay kaala qayb galaya.
Haye, iisoo dedeji horay, baalkaa iga baktiyaye.
Okay, waxaan leeyahay horta annaka cid noo maqan, cilno noo maqano kowdhe.
Haye.
Ilaahay baa noo maqan haddaan nahay Ciise, haddaan nahay.
Sax.
Waxaan leeyahay naanta ina Farmaajooy, ina Farmaajooy, naa timirtii horaan dablaanay kowdhe, dhulooyin sidaada waa laakiin waan ka leenahay, ma garanaysaa walaashaye?
Kuwa waalana marada madaxa ku sitaan ka leenahay.
Doraagan cabasid cabow, Ilaahay ma taqaanaa? Ashahaada qabso, nebigaa ku salli.
Allahuma salli.
Sariirtii walaalkaa ka laadlaa, dib uga laadlaado yar gaad, ma garan?
Iyadana iska daa.
Ina Farmaajooy, Ciisaha ceelkaagama qodna, Ciisaha
Maya dee, mid baan kuu sheegayaa. Rooda, na Rooda.
Ku meherinaynaa iska seexseexan.
Rooda, in adeer, mid baan kuu sheegayaa. Ciise mayadaa Soomaalida gelisay oo ka saaraysa? Calan baad leedihin.
Wataan garananahay dee.
Intaas Soland yar dhegayso, intaas Somaliland, maxay ahayde, Boosaasaland, Puntland, maxay ahayde, Jubbaland, maxay land baa loo kala baxay? Landkan baan ka midnaa annaga, dowladan ixtiraafka horeyna loo siiye. Maxay Soomaalinimada annagu mayadaan ka daba fadhinaa? Walaalkeed bayba u diidaysa, kursiga u quuri weyd. Abkay doolidilow dad nool mawdaha naagta walaalkeed u quuri weyday. Ciise ma la rabtaa? Af macaanka Canfarta na horaa loogu lugwaay. Annagaa meel ka gaari lahayn oo naqaana duulka duug maxaaqday isqabanaynin. Hay, marka ay annaga naga leedahay nimay xasuuqin Canfari, Canfara caayina, ma tasbiixbaa goriila, maxay ahayde, Xuseen Xayawaan iyo qaar kaloo badan markay halkaa naga caayayaan, ay soo kiraysanayaan, may noo tasbiixaynayaan? Ma Ilaahay bay noo baryayaan? Ii sheeg.
Waxa weeyaan inay dadkaad inay soo barato horta dhaqan Ciisaa ka maqan, dhaqanka Ciisaa soo baradhe, ma garatay?
Ma taqaano.
Candhaqaawe macnaheega annakaasa kaa naqaana, isdhalnana, isqabnana, meel wada degnana. Adigu baaskaaga kaagama banaanee. Baaskaaga waxa weeyaan, Foosiyay, waxaa ka tiraahdaa walaalkaa ka laadlaad sariirtii, walaalkaa ka laadlaado, ka walaalkaa maxayna ariya hariya habeen hayso ee duroogaad fuuqsanaysid iska fuuqso, Ciisaha ammaanka ugu dadaal.
Okay, haye, haddana mid kale aan ku weydiiye, mid kale aan ku weydiiye, mid kale aan haddana
Soomaalina adiga haamada fadhine ama ku kejid kejid oo Soomaali nahay.
Mid kale aan ku weydiiyey.
Ciisana ka sii nahay.
Mid kale aan ku weydiiyey. Marka siyaasadda Jabuuti laga hadlayo, Ismaaciil macaarad baan ku nahay, may fahantay? Isagaana dilay Canfar, isagaa baarka u feedha, iyagaa mar kale mar kale lahaa u tumaye. Dhagayso, Canfar iyagaa maanta dowladoo dhan wada haysta. Waxa silicsan waa Soomaali iyo Ciise, weliba sirtuul Ciise, may fahantay? Oo baktigu xalaal u yahay, uu xabsiga ku guraa ninkooga gabood lagu dilayna baarlama. Yar dhagayso.
Aan kaa dhex dhagayso, midna madaxoo kor u qaadi karay odhan karayn waxan waan diidna naga daa.
Ma odhan.
Waxan ma yaali kara, naga daa. Canfartu albaabada waxay u furteen tolkood, Ciisuhuna tolkood kii la noomay maanta albaabo ka xidhan ninka tolkay ku soco in adeer ay.
Ninkii maxay ahayd, Jabha, Xuseen Jabha, markii maxay ahayd gabaad lagu xidhay, waxaa dilay oo ka dambeeya dilkiisa prime ministerka ninka Sacdiye Cabdi Caynaan Shaqaba. Annaga raggeega Ciise ee gabaad lagu dhexlaayay, qabiil kaste, hadday Canfar tahay, hadday Ciise tahay, intuba wayna dileen. Yaa isagana iyagana iyaga dhexdooda isdila, annagu shaqo kuma darsano iyaga dhexdooda. Marba ammaan ay dowladdu ka weyday intay kibreen, iyagaaba iscadeeye oo yidhi intaan jeebadii Xasan Guleeda hoose ka baxnay ayaan kuwii sare u baxno, dibaabadiiyo diyaaradaha nagaga soo dareer. Waa markii dagaalkii furuudka, may fahantay? Annaga dadkeega dulmi baa lagu hayaa. Annagu calankii aan u soo halganay ee soo ridanay, dadkani gaalkayba u shaqaynayeen, dadkii dadka toortiirka saarayo. Axmed Diini keliya iyaa ka soo halgamaya sheekho, inta kale Cafar ka soo halgantaa noo sheegto. Haddana saami qaybsigii sankaan bursaagoogii sidaabaa loogu gooy.
Foosiya, maad ii sheegi kartaa nin Ciisa, nin Cafar, Ciisa, nin Cafara oo kaga dhintay dagaalka? Maad ii sheegi kartaa halgankii adaa hadal qaaday, halgankii noo soo halgamay, calanka harka harsanaya ka harsanaye, calanka harsanaya?
May.
Nin Cafar iska dhintay maad ii sheegi kartaa? Waa maya.
May, iyagaaba na dilay oo nalaga ilaalinayo oo gaalku soo diray oo na shiidi jiray. Annagoo qadaynayna inta karseedii karsiis noogu yimaadiin iyo kartoon iyabaa shiidi jiray. Calankii iyagaaba joogsan waaye. Cali Caarif baana talada haye. Marka maxay noo waalaysaa Idil Furmaajo? Na baraaskaaga ma banaano, taariikhda waddanka waxba kama ogid, Soomaaliyadaadi ku meermeer. Midda labaad, markaadna leedahay dad reer Jabuuti oo Soomaaliya isku dhiibay, nayaa Naanu Soomaaliya iskuma dhiibin, annagu Jabuuti baan isku dhiibnay. Ismaaciil baa saa dhiiggayga u soo muudsaday oo gidaar annaga saa noogu wada xidhxidhaan daan ciisanahay. Runtaan kuu sheegayaa, iyagaa isku dhiibay, iyagoo wixii Ismaaciil xada cunaya.
Waxaa tidahdaa Soomaaliya waa dalkayagii labaad. Soomaaliya nagama xigto, waa dalkayagii gacanta na siiyey, waa dalkayagii labaad Soomaaliya. Farmaajo ha jiraan, Maxamed Cabdi Farmaajo ha jiraan leenahay, cadowgina Allaha jebiyaan leenahay.
Waxaan
Iyada miyaa, iyada miyaa ina Farmaajoy? Waxaa tidahdaa ina Farmaajoy, khamrigaaga shimiircisayna adeero, khamrigaaga ka shimiircayso. Ciisiyo Canfar dhexdooda balaaskaaga ma banaana ee kaga bax halkan, waan ku gubandhe. Dagaal dagaal waxaa jirta lagu safaada iyo ciyaal la safaada jiyaa jirin. Marka ciyaalkani la safaadin, adiga khamrigaaga iyo daroogadaada ka shimiirayso. Markaas oo si ay intaa huyaan kugu daalinaya iska sii wada kowdhe. Ilaahay waxaan kaga barbish barakaysan ku jirnaaye, khayr iyo barako.
Maya, waxay dafiraysaa. Ya salaamu calaykum. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Iga go'ayaaye.
Farayaa foosisana ka bixin.
Ha.
Ciisaana waxaan leeyahay, Ciise tafaraaq iska daa, Ciisow tafaraaraqa iska daayo.
Waa run, maanta tafaraariq looma baahno.
Yaalla hooyadaada ooyeysa, walaashaaba yaa jeeni qaaran ilmo ubada maxaa la fadhida. Tafaraaraqa iska daa. Soomaaliya Ciise looma kala eegaya maanta. Cadqaawan magaca Soomaali bay nagu xasuuqaysaaye. Ciisow mid
Maya de, ilaa sitiin daa'iman bay nacaayayaan, waxay doonaan naga leeyihiin.
Waan guusha waan gaadhaynaa.
Insha Allah.
Maxaa tiraahdo?
Ilaa sitiin daa'iman bay nacaayayaan, aan dhegaysanaynay. Ma tasbiixay noo wadan ma? Subxaan Allah, Ciise Ilaahu iska daa, Ciise Ilaahu iska daa bay leeyihin. Soo kuwa nacaayay.
Yar nafiso, waan ku nafisayaaba maalinta hadli karo sabtidoo kale waan ku nafisayaa.
Midda labaad, anu mid baan u sheegayaa. Naagtii maxay foolxumo magaalo timid, foolxumo magaalo tagtay, gorilla. Waxaan ka leeyahay, nayaa waan ku sugayaa, waxaad qaadid baan eegaynaa. Waa naagayaan xuna arag sii jeed iyo soo jeed lahayn ee sidii loogu waday wasmo wax kuwarsaad weydaba kule. Naa wasma meel kastay taalla, ciyaalo suuqadii hayni safiyahadaa dhimatay, laakiin anu hooyo sharaf laanahay. Wasmo anugu ma jeedo, adiga gadoobkii ku dabcisay sidii lagugu xurbinayay. Midda labaadna, inta Cafarta baato u fuushay, odaygeedaa baatooyada maxaa saliidda ku shuba meel wuxuu ka shaqeeyaa boorka Jabuutina, boor ka shaqayn jiray. Ma inta Cafartii baato u fuushay iyo tirshukaanka ii dhiib, odaygeegii baatoogii soo tijaabinay, baatoogii bay fuushay, naag wadda iska dhigaysa. Allah, foolxumo magaalo timid. Haye, waa taa, waa jaahiladda macawista sida.
Islaanta jiilka qabri dugawe waxaad tiraahdaa arado muraayad dhul waxaa joogtaa, maxay raqiis yihiin.
Na waxba ha u sheegin, markii hore u sheegaan, ha u sheegin, ha u sheegin, waxba ha u sheegin. Sidaa ahaw, sidaa ahaw, sidaa ku joog, loo sheegi maayo shaglada. Haa, foolxumadaada ahaw. Na horeyba inta ugu sheegan ay ka yidhaahdeen masarkaa si xun xidhataa, timaha ku taagan, waatay soo labisatay. Na sidaa ahaw, saasaa raalli kaaga nee doqon yahay. Dadka cawaantaa u sheekee oo ka dhaadhic. Haye, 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 haye. Inaada ha u sheegin aabeed wasto, aabee wastada sii jeed iyo soo jeed midnaba lahayn. Ina furmaajaay, orodoo dhukaa ku ciyaar, ciwaaf baan ku siinaynaa, ciyaartag. Annaga maaha meel noogama kaa bannaano, annaga Ciisaa nala yidhaah, meel kastaan joogna. Soomaaliyaan iliga soo eryan, kanaan iliga soo eryan. Soomaaliyadaadiyo shagladaa tae 90-ka goor balqa bilqinka tufaysa, adigoo leef ku jira adahaysa. Na maxaad cuntaa? Balaayaad jaqdaaye, masuubayaay dareerinaysa intaas. Waan kaa xishooday oon kaa meeraystay. Xuseen Xayawaan oo naagtiisii quruxda badnayd ee faraska u ekayd gabay iyaad maxay hayde ku soo kiraystay. Waxaa ku soo kiraystay odaygii naagtii Dhulbahante, Cali Dabarkaale. Naag Dhulbahantaa iyo naag Mareexa, maxay ahayde, Habargidira, labadaaba intuu ubad ka dhalay ayuu dhacay Dubay. Tuugu tuuga maydka baadhanay. Naa dadkan ma taqaanid, markuu kalluunkiisi ku baariyay ugu horshubay aqalka Xasan Guuleed ee waashay. Haye, ku soco, ku soco, ku soco, kaalay ku tufa.
Haa edo, dee maya, malaha iyadana waxbuu tusoo, waxayba taagantahay mataqaanaa. Madaxweynaha soo socda ee taageersanahay waa Suldaan Dabagaalo.
Dhinac buu ka tusay.
Haddana iminka waxaad moodaa inay nagu khafiiftayba, subxaan Allahi alcaliim. Maanta iminka laba jeer bay soo gashay.
Oo anigii arkay.
Waa arkayay meelaha.
Waa bilqinley, dhareerley, walaalkeed ba sidaa uga laadlaaday oo miskiina oo magaaladu taqaan inan baa ka tiri.
Hadda qabiil Ciise la yidhaahdo Qabiil Ciise la idhaahdo.
Naa Ciise maxay kartid?
Ayay ka laalaada. Waxa ka dambaysa
Madaradaad gashaa lagula galaa Idil Furmaaje, madaradaad gasho, haye, mandaradaad gashaa lala galaa. Ciise maxay ku caay? Ciise muxuu ka qaatay? Naa dadkeegii baa la dilay. Naya annaga noo soo raacin qurunkan, haddaad soo raacdidna.
Dhilada Idil Farmaajo waxay saas u leedahay aabaheed wasto. Waxa weeyaan, mataqaanaa sheekadii berigii dadkii meeshii lagu dilay gadala lahaa ay kasoo jeeday, uu Ismaaciil Cumar intuu dad u diray uu yidhi meesha cidbaba laguma dilin, uu Kenyaadka ka raacay. Intiiba dee Ciise Moose, Ismaaciil Cumar isagaaba Ciise dilo la yidhaahdaa.
Annaguna xasuuqay.
Oo Ciise dilo baabi'iyey,
Canfartuu soo kiraystaa, canfartuu soo kiraystaa Ismaaciil Cumar. Waa adiga arkaya dadkii bresidaanska ka soo baxay, hubkan waxaana lagu dilay, lacagta lagu dilay canfarta Khadra Xaydiya Ismaaciil Cumar baa siiyey, oo ninkii dhulka saxeexay wuxuu joogaa aqalka Ismaaciil Cumar. Annaga marka annagoo dhibaataysan oo walaal macaanta canfarta ka hayna oo la bannaan baxayna, ciisaytida abaynaayeen, ay noo guuxayeen dadkan wada bukee caloosha timaha ku leh. Ilaahan baa afgaran kara dadkan. Waa iniga arkaya ummadii maanta aamin Tigree. Tigree baa wuxu soo qabtay, Tigreegii baa billiqaysanaya. Waa iniga arkay Tigree iminku xabad futada kaga gurda.
Waa kii qotigii baraha bulshada ugu dhex jiro. Waxaan arkay durbaba arkay khiyaanadoodii oo dhahayay waad arki doontiin buu yidhi odaygii Axmed Bashiir.
10 ciilan.
Wuxuu ka yidhi haddii Asmara lagu kala tegi waayo waa wax meel nii yaalu ka lahaa.
Way arki doonaa.
Waxani wax la taageero ma aha. Gaal iyo muslim ciddii taageertaba horta cid ka nabad galaysa ma aha. Maalintii la yidhi waa quraanjada dhagaxa ku hoos jirta ha ka qaadina ayay maxay ahayday ay ku wanaagsanayd. Laakiinse islaantan habartan Ida Farmaajo ma Ciisaay maanta naf ka dayaysaa inay isku soo shaac bixiso? Ciise maxay u haysaa? Maxayse ka qaadi kartaa? Ayay wax ka qaadi kartaa? Waa kane maanta Beriba 10 jeer hadday iminka saaka way ku jirtay, haddana iminkay kusoo noqotay.
Xamarkii.
Haa, annagu waxaan ii qabanayna mal yaa iyada soo maanta iska dhaaf. Iyadu waa islaanta qaxoontiga ku ah qurbaha, ee qurbaha dhex joogta, qaxoontiga ayda qaadanaysa guriga ku xidhan.
Waxaaba igaga daran booyo, waxay tiri
Walaalkeeda Ciise hadduu rabo muu ka yidhi Farmaajo igargaar kama odhan de.
May.
Ma garat? Markaas waxay Ciise uga baahan yihiin ma jirto. Ciise hadduu Soomaali ku dhawaaqo, Soomaaliya idhaahdana, Soomaalinimo iyada uu ka soomaaliyeysan yahay Ciise. Wuuna ka soomaaliyeysan yahay adduunka oo dhanna, taariikh baa ku qoran. Soomaalinimo hadday noqoto iyada iyo Ciise, Ciisaa soomaaliyeysan yaa Soomaalina iyada way ka badan tahay. Ayaa iyada wax ka raba indhaheedoo shalay Soomaali intay afarta koona ka soo qaado ay Ciise u hiilin kartahay.
Mayda war la'aan baa haysa.
Habartan war iskuma hayso wallah.
Na kuwaan dhalnaaba ugu daranba, kuwaan dhalno iyaaba ugu daranba. Uu baktiyayaaye maamay, maxaad iigu soo gabagabayn? Uu baktiyayaa in yar baa ku adhe.
Haa, kuwaan dhalna waa kuwaad arkaysid, waa fiilooy oo miidhan, waa odayga dabargaadoo miidhan. Ciisow, Ilaahay haddaad taqaaniin, Ilaahay haddaad taqaaniin, gabadhiina neecan faranay keento qoorta ka gooy aan odhan lahaa. Iska qabta, wax dambe ha u dhalina. Reerka waa reer nijaas ah, dad maahin dadkan Canfarta la idhaaho. Maantana Fadxiye Muuse Bukaaco iyo Suldaan Dabargaale, kolna Idil inay luuqa u gelin, kolna Cali Xaraaro. Naa Farmaajo luuqa u gala dha, iska dhaaf waxaas. Soo madaxweynaha Soomaaliya ma ahin? Farmaajo ha u galaan bal.
Walaalka wuxuu sheego ka celi dadkii aad ku dirtay, aad ku kicisay. Naa dadkii aad ku kicisay aad ka celiso.
Gabadhii haysatay, gabadhii sharafta lahayd ee Ingiriiska kasoo hadlaysay, Caaliya, oo runta u sheegtay oo ka tiri waraabaha walaalkii maxayeeyey wixii
Waraabaha walaalkii cunumaabarartii buu uga reeya.
Runta u sheegtay deedoy.
Naa iga takadha, anaa igu meeraysan, anaa igu meeraysan baan idhi, anaa igu meeraysan. Yaahu asbax asbax baan ku dhinayaa.
Kaas inay wax uga qabato oo dadkii dadkaa laayay iyo dhibtaa wixii geystay sharciga lanoo hor keeno ayaan codsanaynaa hadday dowladdu mid noo dhaxaysa tahay dowladda federaalka.
Haye. Annagaa nugu meereys.
Dirirta u dhexaysa labadan qowmiyadood ayaa asal ahaan ahayd isriixriix u dhexeeya labadan bulsho ee xoolodhaqatada, balse heshiis dhex maray maamulada labada deegaan sanadkii 2014-ka ayaa maamulka deegaanka Canfarta waxaa lagu hoosgeeyey saddex magaalo oo Soomaali degan tahay, kuwaas oo teedsan wadada isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya.
Waa inagaa maqlay. Waa inagaa maqlay.
Go'aankaasina waxaa diiday shacabka magaalooyinka, taas oo kordhisay weerarada isku dhaca labada qowmiyadood ee dariska ah, haba usii daraata 3dii sane ee u dambeysay, sida BBC da u sheegay Cali Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka.
Waa BBC.
Arrintani horta waa wax soo joogta ahaan jiro, dadka dhibaatada waa lagu hayn jiray. Marba marka ka dambaysay maaragtay iyay kasii daraysay, waxayna ugu daraatay markii heshiiska jujuubka ah lagu geliyey 2014-kii ee la raaciyey dadka Canfar la hoosgeeyey, ayay marba marka ka dambeeyey ayay kasoo daraysay. Markaasi dhulkaasi waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, min meesha la yidhaaho Madane ilaa Qalactu meesha la idhaaho waa ilaa 700 oo kiilo dhul gaadhay maaragtay dhulkaasi ballarka marka sidaa loo qaado waa dhul aad iyo aad u weyn. Dadkaa dhibaatada haysatay waa soo jireen, laakiin 2014-kii wixii ka dambeeyey iyo colaadani sii xoogeysatay, waxay siina xoogeysatay intii isbeddelkani dhacay 3-dan sane ee u dambaysay, maadaama isbeddel uu ka dhacay dadka ay waxay yidhahdeen xuquuq baan leenahay, dadkii deganaa dhulka xuquuq baan leenahayba sideed u tidhaaheen baa maaragtay iyo xasuuqyadani ka dhaceen. Waxa loo laynayo dowladda Itoobiya ciidamadeedu way daawadaan, waa qorshe ay og tahay dowladda dhexe weeyaan.
Codkaasna waxa uu u dambeeyey warbixintii.
Waa iniga arkaya. Ma taasaa ka hadli leedahay nayaa gorilla markaad leedahay milay noqoto marunbaa Brix Beljiga lagugu dili. Naa Bruxelles baan joogaa, anu Canfarna kama baqayo, cidna kama baqayo, Ilaah Raxmaanka yaan ka baqaa ee naftay geliye. Saacad bay naftaydu ku bixi. Meeshaa dadka ku aabayuusayseen eed boobayseenna anu horta ma joogo. Mid baan kuu sheegayaa, hadday saacaddaydu dhammaato dee tolkayba abadlayseena kaalay cuna haddaad itaal haddaad awood u leedihiin. Laakiin waxaad ogaataa kelmaddaa aad tidhi inaan dowladda Maraykanka kuugu iman doono oon kugu ashkataynayo. Codkaagiina meel baan dhigtay, codkaagii meel baan dhigtay. Jabuutina waxaad samayseen, miskiidkii baad gasheen, meel kastaad gasheen oo dadkii ka aad maxay ahaday aan meydkii intood ka dhex gurtaan reerihii aad waraabaha u dhigteen. Xitaa waxaa lagu leeyahay yaa meydkii may xabaalin, waana iyada iyo ragga Bruxelles jooga waxa ka dambeeya. Ciisana hadduu caqli leeyahay, cashar aad ku cilmi qaadatiin waa nili dhigay, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Etoobiya noqotoba. Waayo waad arkaysaan maanta tan igu socota, waad arkaysaa guryihiinni Jabuuti intay nagu soo doonteen, intay gubeen. Haa, dadka Jabuuti jooga, Jabuuti ma aabbahaabaa leh, ma kanaa leh? Waa dadkii shalay badda agteeda deganaa. Badda markaan u dabaal tagno uusley yaa dadkii Calimiraxiyo iyagu soo wada qaxeen yaa doonaya inay dalkaygi nagu aabayuusaan, iyo doonaya inay dalkaygii nagu aabayuusaan, ayna cadaadiyaan. Dadkii dhulkaa deganaa galbeed waa iniga arkaya ee kaab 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 odagan xuna saaqidka ee Cali Dabarkaale, Cabdalla Dabarkaale, hooyadii iyo aabaheed aabihii ku dhashay meeshaa ay maanta ku haystaan dadka. Isagoo runta sheegay maad aragteen? Canfar baala unba ku odhan. Wuxuuna naaseegii soo jaqay hooyo Ciise kan xunee madaxa mooyahaa leh ee Xuseen Xayawaan. Waa adiga arkay in adeertay baa dhashay iyo qaar kaloo badan. Annaga maxaa dhiigga markaa naga qaaday? Ii sheega. Dadkeennu maxay la mihanaabayaan? Hooyadeennu maxay la ooyeysaa? Xoolihii laga bililqaystay, miskiidkii meydkooga laga guray, maxay ugu tukanayeen cashuura? Ii sheega. Soo gardarra maaha? Dee ninaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadiibuu ku jira, uurka hooyadii yuu ku jira. Rag ma tihiin, rag ma tihiin. Hay, haddaad aarsan weydiin, rag ma tihiin. Aarsada oo iska celiya oo intay naga jaraan in ka badan ka jara. Gaadhiyadii u siday Maraykan baa la jira, Maraykan yaa u geynaya raashinka. Dhexda intay u joogsadeen bay billiqaysteen, waxayba noqdeenba monster, monster, dad cun, dad cun. Ma aragtay? Dad cun bay noqdeen. Hay, dad dad cuna iyay noqdeen. War xishooda, war jooga, war dad walaalaa nahay, war na daaya, war hana dhibina. Monster. Hay, aad markay nacaayayso gorilla ay weliba soo kiraysanayso afar af Soomaali taqaana ee halkaa annaga nalooga taariikhaynayo ee laleeyahay biyo ma shuba, caano ma shuba. Dee biyo ma shuba, caano ma shuba. Markay kuwan la maaco soo kuwii dhakhtarka weyn lahaa ee wada tii bishada lahaa ee Baalfoor hor fadhiyey, kuwiinu maxay ahaayeen? Kuwiinu maxay ahaayeen? Kuwiinu maxay ahaayeen? Ma Qur-aan bay noo akrinayeen? Na waa lays yaqaanaa, nayaa, waa lays yaqaanaa. Jabuuti waxaad ka ahaydeen kuwii gidaarka khaakhatada ku dhejinaya ninkay ahaayeen ee aqalkay galaan alla qurmuun baa looga baxa la odhanaya. Reer Qundhe, cay hadday noqoto cayda waa naqaanaa, ammaan hadday noqotona saasaan kugu soo dareerinaynaa yaa. Laakiin ammaanuma qalantiin, ammaanuma qalantiin. Uskag baatiin, hoostiina urta, naftiina urto, jasadkiina uro, calooshiina urta oo qurmuun baa naliga baxaya because uqdad baa ni haysade oo waxaad u ciil qabtiin Ciise siduu u shaqaysta baac mushtarka ee kaala iska arag iyo lacag imkadaaba meesha qof Ciise fadhiisto uu ka soo saaraya lacag. Inaguna xaar baad keentiin, xaar yaad soo diiqdeen, bajad ma bixisiin. Marka ayaa xaarkiina khaatiyaan bay Itoobiyana khaatiyaan bay naga taagan tahay, Eritrea khaatiyaan bay naga taagan tahay, oo ka Eritrea uu nixasuuqaaba oo gaajo nagu xakumay, ka Jabuutiya kibriyena uu socon isbedelna uu iman. Marka uu yimaadana xaggeed gelaysiin? Hay isqaban weydeen, isqaban weydeene. Waxaa la yidhi balaayo balaayo ninkii gacantiisa ku abuura isagay ku marmarataa. Inaga gacantiina ku abuurtay, inaga nagu dambayn iyo Canfar iyo kane kane oo dadka kale maxayawaanba. Ciiso buldhe buu yidhi. Ciiso sideebaad u tiribaa maslax lagu wada qabsadoo la iskugu tegay. Hay Canfaray, Canfaray, maalin iyo habeen soo nigi hay Canfaray sow Ciisow kale maaha. Maxay tahay? Xaasidiin baa tihiin. Hay waxaad tihiin maxay ahayde dad naca magaca Soomaaliyeed baad nacdiin. Dadka waalan yaa ni raacoo ni dhegaysta. Annagu ma waalni, dad caadiyaa nahay, dad caadiya yaa nahay. Haye saasaad wada gariiraysin gagagagagaga. Imisaa nilaha waar gacal iyo xigaal baana waar hableed naga qabtiin waar inamaana, laakiin waad xishoon weydeen, waad saf baabad noo soo gasheen, ubadkaagii baad calooshii ka dooxateen, dooxatayeen uur dooxatadii, uur dooxato haddaad karaysiin hablihii yaraa siilkooga waad qaadan lahaydeenoo naagihiina isku dhadhajin laha, siilkiina qarmuuna uraya yaad ku bedilan lahaydeen. Haye kiina xuna uraya ee sida kalaa ay ka carareen danaakiladu yaad ku bedilan lahayd. Maxay raggiinu naagaha Canfareed u guursan waayeen? Naayaada isweydiiya, waa naaga xuna gadoobka dabacsan leh. Naa Xabashi bay guursadaan oo Baatay guursadaan oo Tigree bay guursadaan. Ufuufa ufuufa, xaasidiin yahayn. Ay dhaqan xun baad leedihiin, caado xun baad leedihiin. Hay idil furmaajaad soo dirateen haddaan nii biirin waayo dooska kiniinku awal subax xun baad qaadanaysin dawada. Iminka waxaa niiga dhig duhur iyo habeenba waa niiga dhig, saddexda waqti baa nii qori. Dacwad baad sheegi, boqorkana u tega. Naanu naag baqata miy, Allah baa abuuray. Naamaanoo tolkay la dilay adiga leedahay aamu sharmuuta yahay, sharmuutadeeda kala jirta ee dhilooyinka sideeda ee dhintay soo kiraysanaysa. Aabbahaa iyo wixii ku dhalayba wase bahal yahay xune bilaa nasabka. Ay ee meelay ka timid ee la garanayna dhig iyo cabadda gadaabka dabacsan leh ee qaska ka socota sida Shiinaha. Aabbahaa wase saynaba gooriila foolxumo magaalo joogta ka fadhaysa magaalada asasaanadii ankirbaneeradii. Hay Cali Dabarka, Cabdalla Dabarkaale dhinac baad ka tustayna Furmaajo iyadaa dhinac ka tusto waa taa lahbadoonaysa. Haa, Soomaali maaha Ciise, Soomaali maaha naya oo cawaanta xuna afka dheer le duuf kale dhareerku ka daayo fadhaysaan kudhi sharmuuta yahay caybaa kugu socon bahalyan xune walaalkeed ka laalaada caadhkiisa inuu kuwa saa doonaysa walaalkaa afartaa sannadood halkaa jooga iyaad habeen iyo dharaar naagta walaalkaa qabo aad caayaysa ee sharafta leh ee ku dhaanta ee kaa fiican maxaad ku caayaysa? Because inuu kuwa saa doon hooyadaabay haysaa. Idil Furmaajo alkolisad baaday Talyaanigaad fadhinaysay, noloshaad ka dhacday, xeerkaagaad cunaysay. Yaa walaalkaabaa naagta uu qabo ee hooyadaa haysa yaa ee walaalaha ay jecel yihiin aad keliga lagu wada maxarimo, adoonan unan madaxweyne noqon baa lagu maxarimo, albaabada lagaa xidhay. Ila majnuunad baa tay, baasha sanka qaadate, baasha sankaad qaadata. Warkaagoo dhan baan haya. Mareexaankiibaa iiga kaa sheekeeyey, mareexaankiibaa iga kaa sheekeeyey. Fadhayso, annagaa nagu soo waalane habar yahayn waalan. Maalinta aad soo liqdid balaayana labada indhood waxay ku noqdaan baa lagu yidhi xinjirta cas, muraayad madow baa damis ku soo siisa. Ku sheega nayaa, nayaa fadhayso, dib u joogso. Waa qaxbadda haddii kale into sidaa lagu kala qabto iyaad mid midda iyo qaji iyo basbaas lagaaga guri. Naago kula midaa jooga meeshaad joogtay. Haddaad guska Canfarta doonaysidna dee meel kasta u yaallaa, orodoo soo qaado, soo qaado. Aabbahaa wase bahalayaa xuna bilaa asalkii iyadna ee dhimatay ee uraysa ee walaalkeed iyo ubadkii u dhalay ee maan siin weyd ee furuuq ku sheegaysa. Ubadkii walaalkaabaad furuuq ku sheegaysa oo waxaad lahayd maxay ahayde, muxuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa Xasan, Xasan maxay iyaa ku qaba, iyaa kaa dhalay ubadka iyaad ka lahayd walaalkaa naagta u qabo. Alo, calaykum assalaam.
Aku salaam Ruusiya, adiga iyo dadka kugu xiranba.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ciise weynana waan salaamayaa, Soomaali oo dhanna waan salaamaya markastay joogaan. Ilaahay dadkeena inta u naxariiso, wixii bukaalaha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Wixii dulunsana Ilaahay dulunka ka qaado.
Aamiin.
Aad iyo aad adiga bed haddaan ka dhigto, waxaan ku odhan lahaa Foosiyay, islaantan Farmaajo walaashi waxba ha isku waalin, waxba ha isku guulsuulin, ha hadasho, stress iskaga biiso. Canfar waxay ka taqaanaa iska yar, Ciisena waxay ka taqaanaa iska yar, dadkan waa dad iska kaa yaqaana la yidhahdo, waxba ha u bixin.
Maya dee waa adagii baa Tusay haa.
Goori bay noqotay. Goori bay noqotay. Waa hata waa nasiib weyn maanta halkaa isdhignay, annagaa isdhignay Foosiya, dadkeenaa isdhigay.
Macno male, waan hagaag, way hagaagaysaa.
Waxaan ku geysanay dadkeena annaga waxaa dhan ugu wacan, annaga halkaa isdhignay, dhibaatada intaa lagna annaga isku geysanay. Laakiin waxa weeyin waxana wuu iska dhamaanay, wax kastaba bilowble uu dhamaan.
Waa runuu dhammaan. Reer Soomaaliya dadku ku dhiiban yihiin bay kulaad waa inaa la ashkatay, ana siilkaagaa la ashkatayn ka dhashar muutada xun. Hay, yaa Soomaaliya ku dhiibanayaa? Yaa ku dhiiban? Yaa ka yidhi reer Soomaaliya ku dhiiban yihiin?
Ha iska hadasho, ha iska hadasho, ayada wax ka qurun badan ayada dad ku caayaysana waxay tahay dee dadka imka baranayaan Canfarta, inta baranayaane. Annagu waa is garanaynaa Canfar waxay yihiin, laakiin dad gacmaha looga xidhay oo mididii laga qaaday, ay ku gogoyeen qudaarta ku goosay laga qaaday ayay arkeen. Laakiin waxa weeyin waa la ysaga dambeeyaa, amba ha dheeraato ama ha dhawaato.
Sax.
Ha ku faanaan dhiigga bini'aadanka ee muslimka iyo hooyada ay caloosha ka dilaaciyeen ilmaha kasoo saareen, xawayaanka xawayaanku dhan, dulliga cawaanta ee qarmuunka ee nolosha imika arkay, qoriga imika arkay, xawayaanka maba garanayaan.
Qoryo jadiida oo Jabuuti laga soo wada guray yaa loo keeno qashtiya nuucii ugu dambeeye. Hay, inaanu garanaynba ilaa naago ogaasita.
Ayaa ku dilaya dee, ayaa ku dilaya, ayaa ku dilaya.
Ina Cumar baana dilaya de, ina Cumar iyo Khadraxayd iyo Nagiib baana dilay.
Islaantani waxay ku hadlayso waabad yaabaysaaba, Farmaajo walaashi waabad yaabaysa waxay ku hadlayso. Waxoogaa yar fiiriye iminkoo islaan kaleba maanta soo kiraysatay ay bahayd, ma fiirsado, laakiin waan furo, waan arkay waxay ku hadlayso iyo waxay ka hadlayso ma garanaysidba. Dhaca waxay ka hadlaysaa una bisha biyaha bisha la dhacaysa, waxay garanaysa ma laba islaanta.
May, waa been baa loo soo dhiibayaa de.
Basna cawaadadan bay waxay doonaysaa inay dadkan niyadooda gubto. War annaga waxba
Oo maxay naga gubi? Waxba na gubi maysa, iyadaa guban, iyadaa ololi.
Waxa weeyin Canfarna waxay ka taqaanaa iska yar, Ciisana waxay ka taqaanaa iska yar. Waxay tiri annagu Soomaali ma nihiin bay lahayd. Soomaali annaga waxaan idhaha calanka buluuga, calanka buluuga waa dad Soomaaliyeed, annaguna Soomaali baa nahay, cid ka saaraysa Soomaali ma jirto.
Xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday soo kii la lahaa.
Cid uga baahan ma jirto. Waxay ku furmanaysa nafteeda ku qabsato walaalkeedii hooyada dhashay oo ninkaa idana mas-uulka dowladda Soomaaliya xukumay caayaysa. Marka waxa weeye maanta
Uu baktiye, uu baktiye.